بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 11aad ee kitaabkii Alfawaa'id ee Imaam Ibnu Qayim Aljawziya raximah Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: faslun. Halkan wuxuu hadlayaa sheekha alhidaayatu wadalaalatu min Allah, yani hidaayada qofka la hanuunka qof Allah hanuunkiis u siiyo iyo dalaalada qofka yani baadida u dhumaya, labadaba yani xag Alle inay ka imaanayaan ayuu sheegayaa. Marka yani hidaayada iyo dalaalkaba min Allah inay tahay oo qofka asaga micnaha qofka kale siduu jecel yahay inaysan iska noqonaynin. Tusaale wuxuu noo keeni doonaa, isu barbardhigi doonaa Salmaan Al-Faarisi iyo nabiga adeerkiis yani Abi Taalib. Marka insha Allahu tacala waan arkaynaa. Wuxuu yidhi sheekh marka: najaa'ibu najaati muhayi'atun lilmuraadi wa aqdaamu lmadruudi mawthuuqatun bilquyuudi. Marka yani erayadan cajiibka uu ku hormariyay sheekh waxay tahay, markaa fiiriso yani erayadan, labadan kelimo oo sheekh u isticmaalay, horta macnaheeda hadda Soomaali ahaan ku macna maxay noqonaysaa? Najaa'ibu najaati, yani badbaadada fardaheeda. Yani horta yani najaa'ibta jamcu najiibin waay, najiibkan waa faraska marka aadka u fiican oo aad ku degdeg badan. Marka wuxuu yidhi marka isticaara, yani isticaaro waa wuxuu leeyahay marka najaa'ibu najaati, badbaadada yani fardaheeda, muhayi'atun waxaa loo diyaariyey, lilmuraadi, yani hadafkii loo lahaa in loo gaaro. Yani muraadkaasna waxaa waaye yani linnajaaxi walfawzi, najaax guul iyo fawzi liibaan. Yani cibaaradaas waxay leedahay yani nolosha yani wasaa'ilu najaat, waxyaalaha lagu badbaado, yani waxay u diyaarsan yihiin si dhammaystiran inay xaqiijiyaan hadafka. Hadafkaasna waxaa waaye alfawzu wannajaatu. Kadibna wuxuu ku daray wa aqdaamu almadruudi, kuwa la eriyey oo yani la fogeeyey, yani almadruud almubcid waa kuwa la fogeeyey, yani gomadahoodana mawthuuqatan waxaa lagu xirxiray bilquyuud, yani xarka iyo silsilada ayaa lagu xirxiray. Halkan wuxuu u hadlayaa yani kuwa yani aqdaamu almadruudi, kuwa alle yani laga fogeeyey, yani gomadahooda mawthuuqatan waxaa ku xirxiran bilquyuudi, silsilada oo maba dhaqaaqi karaan. Yani labadan cibaaro waxay ka hadlayaan yani balaaqa aad u xel dheer ayay ku jirtaa. Horta midda koowaad waxay tahay yani qofka in amal lagu abuuro iyo tafaa'ul oo ah yani qofka asbaabta najaadka la imaado, asbaabta iyada in qofka yani muyasaratun liman yatlubuha, qofka raadinaya inay u sahlan tahay. Midda labaadna waxay tahay oo yani cibaarada labaadna waxaa waaye waxay yani tasawuraysaa idana sucubatu xaali man ibtacad can dariiqi, qofka dariiqa ka fogaado xaaladiisa noocay noqonayso, qofkaasoo yani wadada saxiixa yani qofka wadada saxiixa ka leexdo, yani xaaladiisa siday noqonayso yani ayuu noo sheegay, oo in naxariista alle laga fogeynayo. Yani sababtaas waxaa sabab u keenaya yani in naxariista alle laga fogeeyo, xarkaas loogu xirina waxaa tahay bisababi maa yani maa yafcaluhu min adhunuubi walmacaasi, yani macaasi iyo dunuub uu sameynaya darteed ayay xirkaas ugu xirmeen oo yani hidaayada hataa uu seegay qofkaas. Marka sheekh wuxuu yidhi meeshan najaa'ibu najaati, yani waxyaalaha lagu badbaado, yani fardahooda, muhayi'atun waxaa loo diyaariyay, lilmuraadi, muraadka in lagu gaaro, hadafka iyo najaax guusha, wa aqdaamu almadruudi, kuwa yani la fogeeyey gomadahoodana, mawthuuqatan waxaa lagu xiray bilquyuudi, silsilado. Habbat waxaa dhabatay yuu yidhi cawaasifu alaqdaari, yani qadarka dabeeshiis ayaa dhalatay. Cawaasif yani dabeesha ah uu ku tilmaamaya. Waxay ku dhabatay fii baydaai alakwaani, koonka banaanihiisa ayay ku dhabatay ama saxaradiisa. Baydaa min saxara waaye. Fataqallaba alwujuudu, yani koonkii ayaa gadgadoomay yiri oo gadoomay. Wanajama alkhayru, khayr ayaana dhashay. Falamaa rakadat, markay yani xasashay, arriixu dabeeshii, idaa Abu Daalibin, oo Abu Daalib asagoo qariiqun yani ku maashoonaya fii lujati alhalaagi, yani halaaga moolkiis ayuu ku yani ku maashoonaya. Wa Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Alfarisina calaa saaxili salaamati, yani badbaadada xeebteeda ayuu joogaa. Walwaliid ibnu Muqiira ninka la yirahdana yaqdumu uu ku hogaaminayo, yani uu ku yani imaam u wado qowmahu qowmkiisa fitihi, yani wareer xal uu kusugan yahay, yani baadi nimo uu kusugan yahay, wareer oo xaqi uu ka wareersan yahay ayuu kusugan yahay, yani qowmkiisiina halkaas ayuu u hoggaaminaya, sida Fircoon oo kale Alla uu yidhi: yaqdumu qowmuhu yowma alqiyaama fa awradahum annaar. Marka wuxuu yidhi wasuhaybi ninka la yidhaha asagana qad qadima xaal uu kala soo galay yani biqaafilati Ruum, Ruum ayuu jamaaca safar uu kala imaada asagana. Wanajaashiyu, najaashina fii ardi alxabashati, yani dhulka xabashada ayuu yaquulu ka leeyahay: labayk allahuma labayk, yani labayk allahuma, Allah yow ku ajiibnay, labayka yani ilaah ku ajiibnay waay. Wa Bilaal alxabashina yunaadi wuxuu ku dhawaaqayaa: asalaatu khayru min annowm, yani salaad ayaa ka khayr badan yani hurdada. Wa Abu Jahl, Abu Jahl ninka la yirahdana fii raqdati almukhaalafati, yani mukhaalafa iyo nabiga la khilaafo iyo loo soo horjeesto hurdadeeda ayuu iskaga sugan yahay, marka raqdada hurda ah. Marka halkan wuxuu hadlayaa sheekha micnaha marka arrinkaas u dhacay, yani aqdaartaas ee gadoontay, koonku wuu isbedelo yiri, khayrna wuu dhashay, dad badan oo kor jirna hoosay mareen. Wuxuu yidhi markii arrinkaas yani dabaashii ay degtay, yani Abi Taalib waa asagoo yani lujatu halaag ku dhex jiro, yani halaaga Moolkiisa ayuu ku dhex jiraa. Salmaan Alfarisina fi saaxili salaamati, yani nabadgelyada yani xeebaheeda ayuu joogaa. Waliid ibn Muqiirana waa kaas qoomkiisa yani jahanama kusii wado. Wasuhaybna qad qadima biqaafilati Ruum, Ruum ayuu dadka imaado oo diinta yani u rabo inuu u sheego oo islaamin rabo oo dadkaas asaa yani Ruum ka keenay nabigan intay u imaadeen wuuna islaamay Suhayb radia Allahu canhu iyo yani Salmaan Al-Faarisi asagona saxaabi radia Allahu canhu, laakiin nabi adeerkiisa gaalnimo ku dhintay. Waliid ibn Muqiirna waa siduu sheekh noo sheegay, qomkiisa ayuu meesha yani meeshaas ayuu aadiyey. Sidoo kale wuxuu yidhi yani koonkaas markuu gudgudo waxaa dhashay in Najaashi fi ardi Xabash asoo joogo uu dhaha uu islaamo, labayk allahuma labayk uu yidhahdo. Wa Bilaal, Bilaalna yunaadi uu ku aadimayo asalaatu khayru min annowm, yani salaada ayaa ka khayr badan hurdada. Abu Jahlna fii riqdati lmukhaalafati, yani khilaafa nabiga in la khilaafo laga soo horjeesto oo la dhibo hurdadeedi ayuu iskaga dhex jiraa. Marka arrinkaasaa dhacday leeyahay. Marka wuxuu yartaaban doonaa qisadii Salmaan Al-Faarisi. Marka qisadii Salmaan Al-Faarisi caanka oo qofkaas u yaqaano, yani intii meel uu soo raadiyey, intii meel uu maray waa la yaqaana, intii yani meel uu maray intaas wuxuu raadinaya xaq ilaa nabiga sala Allahu alayhi wasallam marka dambe u tagay, halkaas uu ku islaamay. Marka wuxuu yidhi qisaas hore inuu yartaabto waa iska dul maraynaa. Qofka qisaas yani doonaya iyadoo dhammaystiran in meelahaas u doonan karaa, laakiin hadda waxyaroo ka sheegi doona oo ka taaban doonaa. Lama qudiya marka yani limaa qudiya shay la qadara darta u dhacay arrimahaas, yani arrimahaas aan sheegin hadda uu soo sheegay sheekh uu tiri dadna halaagsameen dadna ay badbaadeen. Limaa qudiya waa shay la qadaray fi lqadmi horan bisaabiqati Salmaan, Salmaan ka horreysaba. Wuxuu yidhi marka caraja waxaa yani kor noqday, yani waxaa la kor noqday bihi asaga Salmaan daliilu tawfiiqi, waafajinta daliilka ayaa la kor noqday. Wuxuu kala kor noqday can dariiqi aabaa'ihi, yani aabayaashiis wadadooda inuu qaado tawfiiqdi ayaa kala kor noqday oo ka dulqaaday oo yani ka ilaalisay. Fi tajamusi yani fi dariiqi aabaahi, yani aabayaalkiis wadadiisa oo fi tamajusi dheh, cafwan, fi tamajusi majusnimo ah. Fa aqbala markaasuu soo qaabilo yiri yunaadir asagoo la doodaya aabahu aabihiisa fi diini shirki, shirki diinta ayuu kala doodaya. Yani Salmaan asagoo yar aabihiis la doodaya oo weydiinaya maxay dabkan caabudeen waxan maxay tahay. Marka looma jawaabayo. Falamaa goortii calaa uu ka yani uu ka kor noqdo uu yani xujo ka helay bilxujati, xujada uu ka adkaaday, lam yakun lahu uma sugnaanin Salmaan jawaabun, jawaab la siiyo ma ahayn, jawaab maysan siinin ila alqaydu inay xiraan mooye, xidhid ayay jawaab oo dhigan. Wahada kaas muxuu yidhi sheekh layaab ma lehe, jawaabun waa jawaab oo yatadaawaluhu ay kala qaataan ahlulbaadil, dadka baadilka ah, dadka baadilka sida markii yani baadilka oo binaanka laakiin xaqan uu ka daahiro awood ay isticmaalaan. Wuxuu yidhi marka taas wax lala yaab ma ahayn uu yidhi sheekh, yani ahlu baadil dhan yani calaamadooda ayaa saas ah yowma min yowma xarafuhu, yani ilaa maanta bedeleen. Wabihi ajaaba Fircoon, Fircoona saas ay ugu jawaab Muusa calayhi salaam. Nabi Muuse markuu imaado wuxuu yidhi lain ittakhadta ilaahan hayri ilaahan aan ahayn haddaa yeerto la ajcalanaka min almasjuuniin, waxaan ka dhigaa kuwa la xira. Marka wuxuu yidhi saas baa loogu jawaabi jiray dadka markay xujada yani kuwa baadilka wato markay xujada loo gal xiro godiyo saas u ahaa. Wabihi ajaaba aljahmiyatu, jahmiyadina saas ayay ugu jawaabeynayeen alimaam Axmed, Imaam Axmed ibn Xambal jahmiyada la doodayena saas ay ayagan ugu jawaabeeno lama caraduu marka u banbaxeen cala siyaad, yani inay jeedalaan markay u banbaxeen saas un bay ahayd. Wabihi ajaaba ahlulbidci, ahlulbidcina saas un bay ku jawaabeen. Shaykhulislaam saas ayay ugu jawaabeen Ibnu Taymiya u jeeda raximah Allahu tacaala xiina goor istawdacuuhu, yani ay dhigeen asijna xabsiga, xabsi markay dhigeenna markuu ka xuja badiyey unbay xabsiga geeyeen yidhi. Wahaa anagana waa kuwi, wahaa naxnu anagana waana kana yidhi sheekha ulaa'i yani kuwaasi calaa alathar raadkooda aan sugnahay, yani anagana wax nagu gaaro raalli ayaan ku nuhi leeyahay, raadkooda ayaan ku soconnaa. Fanazala bihi waxaa ku degay dayfu walanabluwannakum, walanabluwannakum martideeda ayaa ku degtay oo Allah subxana wataala wuxuu leeyahay waa la imtixaami doonaa. Marka imtixaanka wax ka mid ah un waa yidhi dadkaas wax ku dhacaya, marka anagana kuwaas unbaa raadkooda ku soconnaa yidhi sheekha. Fanaala marka wuxuu gaaray Salmaan biikraamihi martabata Salmaanu mina ahlulbeyt, yani wuxuu gaaray Salmaan in nabi sal slam uu yihahdo Salmaan mina anagu naga mid yahay ahlulbeyt haddaan nahay. Marka xadiiskaas culimo qaar yani daciif ay dhaheen, inta badan daciif waa isku dhaca xadiiskaas. Marka wuxuu yidhi fasamica waxaa maqlay, cafwan, fasamica wuxuu maqlay Salmaan ana rakban, yani koox calaa niyati safar inay safar yihiin oo yani xaggaas ay usii jeedaan, yani dhulkiis markaas ay ka tagayaan oo safar ay yihiin. Fasariqa markaas wuxuu xaday nafsahu naftiisa min abihi abihiisu ka xaday, naftiisu xaday leeyahay, macnaha naftiisu yani shirkan iyo balaayadan qashinkan ayuu rabaa inuu kala dhunto, naftiisa ayuu xaday. Walaa qadaca, laakiin muusan goonin ninkaas nin qaraabo goos meen, yani walaa qadaca saasa macnaheeda umali, yani macna kaloo meesha ay geli karta malaha, laakiin yani naftiisu la xaday, naftiisu la dhuntay, laakiin asaga muusan gooninoo goyn yani waalidiintiisa uu goynayo muusan ahayn, laakiin naftiisa ayuu la cararayo, shirkan iyo qashinkan ayuu kala badbaadaya. Marka wuxuu yidhi farkib wuxuu fuulay raaxilat alcazmi, yani go'aanka raaxiladeeda gaadiid go'aanka ayuu fuulay. Yarjuu xaaluu rajaynaya idraak almatlabi sacaada, yani guusha matlabkeedi raadin inuu helo darteed ayuu u baxay. Faqaasa markaas wuxuu tiimbaday yidhi fii baxri albaxthi, yani raaditaanka, yani raadinta baddeeda ayuu tiimbaday oo uu xaqa raadinaya. Liyaqaca suu ugu kordhaca bidurrati alwujuudi, yani helidda jawharteeda si ugu kordhaca ayuu yani wuxuu u tiimbaday, yani raadinta ayuu bad u tiimbaday. Marka ere iska isticaaro, yani iska isticaaro waay, wuxuu u jeedaa un Yani si uu u helo xaqa ayuu yani u raadiyey. Marka saasuu yani baddan iyo wax meesha la keenay waxaas waaye. Faqaasa markuu wuu tiimbaday yidhi fii baxri albaxthi, yani raadinta baddeed ayuu tiimbaday, liyaqaca si uu u dhaco, si uu u kordhaco, bidurrati alwujuud, yani helidda jawharteeda si uu u kordhaco. Fawaqaf markaasuu istaagay nafsahu naftiisa cala alkhidmati, yani inuu u khidmeeyo. Fawaqaf nafsa naftiisa ayuu joojiyey yidhi calaa khidmati aladillaa'i, kuwii tusinaya yani nasaaradii, yani dhahay marba midba mid usii dhibaayay, yani qisada waa la yaqaanaya, yani nasaaradii marba mid usii dhibaayay ayuu u shaqeynaya yidhi, yani uu ahaa qaadim. Wuquuf aladillaa'i, yani markaas wuxuu yidhi sheekha, yani wuxuu dul joogsa oo u shaqeynayay calaa khidmati aladillaa'i, kuwii tusinayay yani shaqadooda, wuquuf adillaa'i, yani kuwa la duleeyey shaqeynta u shaqeynaya oo kale ayuu u shaqeynayay, maadaama nin cilmi raadina xaq raadina uu yahay, wax kasta oo ku sameyn iskaga dulqaadanaya. Falama axasa, kuwa si fiican u laqmay iyo kuwa si xun u laqmay inta iskugu jireen. Falama axasa markuu dareemay arruhbaanu, yani safaraydi binqiraadi, cafwan, falama axasa markuu dareemay arruhbaanu, yani ruhbaantii oo dadkii yani diinta Nabi Ciise markaa haysta waaye, markay dareemeen binqiraadi dowlatihim, dowladooda inay dhamaanayso, yani diintooda sii baabi'ayso, Nabi Maxamed uu soo bixi rabo, ayay wuxuu yidhi sheekha, ruhbaanta marka yani waa nasaaradii culimadeeda waaye, markay arkeen marka diinta yani Nabi Ciise inay sii dhamaanayso, yani baaba ay tahay waa lasii qaribaayo, ayay marka waxay u sheegeen in nabi dambe uu soo bixi doono sala Allahu alayhi wasalam. Markaas wuxuu yidhi sallama, waxay u dhiibeen marka iyada ah ilayhi, yani Salmaan, aclaama aliclaami, yani ogeysiinta calankeeda ayay u dhibeen calaa nubuwati nabiyina sala Allahu alayhi wasalam, nabigeena nabinimadiis yani calankeeda ayay u dhibeen inuu imaan doono, kaasay u sheegeen. Wa qaaluu markaas waxay yidhahdeen ina zamaanahu, nabigaas zamankiisa waqtii lasoo saar lahaa, qad adalla, waa u dhawaaday, faxdir, ka digtoonow, an tadil, inaad dhunto, iska ilaali ha dhumin, nabigaas waqtigiisa uu soo dhow yahay, nabigaas gaar. Faraxal markuu soo yani soo rixlaystay uu soo baxay maca rufqatin, asoo la socda koox lam yarfuqu bihi, yani aan u naxariisan, yani Salmaan wuxuu soo raacay koox aan u naxariisaninbu oo cadow ah. Markaas waxay ku sameeyeen fasharahu bithamanin baksin, lacag aad u raqiis oo yani macno lahayn ayay ku gateen, daraahima macduudatin, yani shilima la tirin kara ayay siisteen ba ninka dhanna xaqa raadinaya. Fabtaacahu markaas waxaa iibsaday yahuudiyun, nin yahuudi ayaa iibsaday, bilmadiinati, madiina ku sugnaa. Falamaa ra'aa markuu arkay alxarat, markuu arkay, tawaqada, waxaa huray xaru shawqihi, yani shawqigiis iyo yani hilowgii uu qabay nabiga sal ly slam ayaa ku huray, ku kululaaday. Walam yaclam, muusan ogeyn, laakiin rabbulmanzili, ninkan guriga iska leh uu u shaqaynaya, biwajdi lnaazili, midkan yani kusoo degay shawqi iyo hilowgahay muusan ogeynba. Fabayna goor huwa asagu yukaabid ula dhibtoonaya saacaat alintidaari, sugidda yani saacadaheeda, yani Salmaan Farisi waaye, wuxuu la dhibaatoonayay sugidda nabiga sal slam imaanshiisa uu Madiina imaan doono ayuu yani aad u dhibsanaya inuu sugiddeeda ku daahday. Markaas wuxuu yidhi fabaynamaa huwa asaga yukaabid uu la dhibtoonaya saacaat alintidaari, sugidda saacadaheeda, qadima waxaa soo galay albashiiru, mid yani bishaareynaya, wuxuu ku bishaarinaya kaas biquduumi albashiiri, bashiirkan dambe marka nabiga loola jeedaa, biquduumi albashiiri, nabigii bashiirka ah, yani magaciisa ee bashiirka kamid ahaayeen soo gelidiis ayuu ku bishaareeyey. Yani faqadima qadima albashiiru, nin yani bashiir oo markaas yani waxa bishaareynaya ayaa soo galay, wuxuu ku bishaareeyey biquduumi albashiiri, nabiga sala Allah alay slam soo gelidii Madiina soo galay. Wa Salmaan, Salmaanna calaa ra'si nakhlatin, yani geed timireed madaxeed ayuu saarnaa. Wakaada wuxuu siiyey alqalaqu, qalaq markaas yani aadka wax u jeclaaday, qalaqa wuxuu yani uu ku sigay yani Salmaan yulqiihi, yani inuu kasoo tuuro meeshaas iyada, yani qalaqa haya dartiis iyo jacaylka iyo marka arrinkaa loo sheego u farxa darteed wuxuu sigtay geedka inuu kasoo dhaco. Lowlaa ana alxasma, yani haddiisan go'aan amsakahu uusan qabanin, hadduusan go'aan qabanin meesha ayuu kasoo dhici gaaray. Kamaa jaraa, sidii dhacday yidhi, yowma maalintuu sheegay waxaa marka maalintii Nabi Muuse hooyadiis, Nabi Muuse alayhi salam hooyadiis, maalintii yani markii wiilkeeda la qaatay, marka dambe inay yani ishayn weysay, waxay ku sigtay yidhi Allah, yani in kaadat latubdii bihi lowlaa an rabatna calaa qalbiha, yani waxay ku dhawaatay inay yani wiilka muujiso, latubdii bihi anaa dhalay wiilkan isiya, lowlaa an rabatna, wuxuu yidhi Allah haddaanan sugin calaa qalbiha, qalbigeeda. Marka wuxuu yidhi Salmaan Farisina sidaas oo kale geedka kusoo dhici ayuu kusoo dhici gaaray haddaysan xasmi uusan qabanin. Facajala markaas wuxuu soo dejiyi annuzuula, degidda, litalaqa suu ula kulmo rakba albishaarati, yani kuwa wax bishaareynaya, yani kooxdoodii, iyo walisaanu xaalihi, carabkiisa xaal uu leeyahay, yani carabkiisa xaalkiisana wuxuu leeyahay, yaquulu wuu leeyahay: khaliilaya min najdin qifaa bi cala aruba faqad habba min tilka addiyaari nasiimu. Khaliilaya, labadii saaxiibow, min najdin, najdi ka ahaaday, qifaa bi, istaajiya, cala aruba, yani ruba meesha marka guriga laga guuray ama meesha roob ku da meelahaas loo isticmaalaa, meesha istaajiya, yani qofkan ninkan gabyaa yani gabadh uu jeclaa meeshaas ay ka guureen istaajiya ayuu leeyahay. Faqad habba waxaa dhabaduu yidhi min tilka diyaar, yani guryahaas xaggooda, nasiimun, yani saxan saxa, dabeel aad u caraf badan ayaa ka dhabatay, istaajiya halkaas. Marka qoftii uu ku waaya meesha ayaa u jirtaa ama meeshay ka guurtay. Fasaaxa markaasuu u qayliyey bihi asaga sayidu, sayidkiisa ku qayliyey, war muxuu dhahay: maa laka, maxaa ku sugnaaday? Insarif ilaa shuqli, or shaqadaada gal.
Adoon baa tahay, shaqadaa shaqee, maxaa adi nabi soo galay waxaas kaa galay, saasoo ku dhehe. Faqaala markaas wuxuu yidhi: kayfa insiraafii walii fii diraakum shuqlun. Kayfa sidee yidhi marka insiraafii, yani aan u tagayaa, wali aniga oo fii daarikum, yani daartiina, shuqlun shuqul yani uu igu sugan yahay. Uma akhada markaas wuxuu qaaday yidhi lisaanu xaali, yani carabkiisa xaaladiisa, yataranam inuu ku soodeynayo, low samica alatruushu, yani low samica hadduu maqli lahaa yidhi alatruushu, yani alatruushu waxa alladii laa yasmacu, qofka aan waxba maqlin waaye. Kaas hataa hadduu maqli lahaa wuxuu yani carabkiisa, yani lisaanu xaali waaye, gabayga ansa ma laha, laakin lisaanu xaali kusoo qaadanaya. Yani lisaanu xaali markaas wuxuu leeyahay: khaliilaya laa wallaahi ma ana minkuma idaa calamun min aali leyla badaaliya. Yani khaliilaya, labadii saaxiibow, laa mayuu yidhi, wallahi Allah ku dhartee, ma ana aniga miihi, minkuma idinka idin kamid mi labadiin, idaa calamun calam haddii yani uu soo muuqdo, idaa calamun calam haddii, yani calanka caadi waa, idaa calamun calan haddii badaa liya uu iisoo muuqdo min aali leyla, yani leyla aalkeeda hadduu calan iga soo muuqdo, ana wuxuu yidhi banaanka idinka ahay, saaxiibaha tamanin. Falamaa laqiya rasuul sala Allah alay slam, markuu la kulmay Salmaan Al-Faarisi, caarada, yani wuxuu yani u caaraday naskhata ruhbaani, yani ruhbaanta kuwii culamada nasaarada nuskhadoodii, bikitaabi alasli, yani wuxuu ku yani caarada waxaa waaye alcard, yani isku ban, yani waxaa loo isticmaalaa mustalax xadiiska, yani cardi sheekh markii yani kitaab ay ka qorto kadib waxaa samaynaysaa si aad u saxato, sheekh ayaa ku dul akhrinaysaa ama waa akhrina, waa dhegeysanaysaa, markaasaa saxanaysaa, sixidii waa marka alcard waa yani bandhig waa wuxuu u bandhigay marka nuskhooyinkii yani ruhbaanta ay siinaayeen oo yani tilmaam marba loo tilmaamaya nabiga bikitaabati alasli, wuxuu ku sameeyey muqaabala. Marka muqaabala iska dhahno, taas wuxuu ku sameeyey marka muqaabala nuskhooyinkii kitaabada asalka ayuu ku muqaabiliyey. Markaas fawaafaqa, waa iswaafaqeen marka. Yaa Muxamed, Muxamedow sala Allahu alayhi wasalam, nabigu yani ku ishaaraya Ibnu Qayim iska ladalkan macnaha yani xaaladda sidii yani uu u qiimeynaya sheekh, yani sidii nabigu uu rabay, yani inaysan yani in sida Alle uu rabay soconaysa ayuu halkan ka ishaaraya. Markaas wuxuu: yaa Muxamed, nabi Maxamedow sal alla slam, anta turiid, adiga waxaad doonaysaa Abaa Aalib, Abaa Aalib inuu islaamo oo yani muslim noqdo oo u badbaado ayaa doonaysaa. Wanaxnu ana hada alla nahana nuriid waxaan doonaynaa Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi inuu badbaado ayaan doonaynaa. Marka yani innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allah yahdi, oo marka aayaddu kusoo degtay nabi sal slam Abu Aalib inuu aad u jeclaa inuu islaamo. Wa Abu Aalibin, Abu Aalibne idaa goortii su'ila la weydiiyey can ismi magaciisa, qaala wuxuu yidhi Cabdu Manaafin ayuu yidhi. Wa ida intasaba markuu yani nasab sheeganayane iftakhara bil aabaa'i, aabay ayuu ku faanay. Wa idaa dukrat amwaal, marka xoolo la xasuusiyene, yani cadda alibil, geel ayuu tiri yidhi. Wasalmaan, Salmaan la yirahdana idaa su'ila can ismi magaciisa marka la weydiiyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, addoonka Alle ayaan ahay. Wa can nasabi, nasabkiisa marka la weydiiyena, qaala wuxuu yidhi ibnu islaami, yani islaam wiilkiis ayaan ahay. Wa can maali, maalkiisna wuxuu yidhi alfaqru, faqr baan ahay bani. Wa can xaanuutihi, yani dukaankiisa ama yani meelaha markaas isaga uu joogo oo meesha yani arrimihiisa dhan uu ku kala wadwatabo, yani wuxuu yidhi marka la weydiiyey meeshaas waxaa yidhi almasjid, masaajidka, meesha masaajid kama bixi ayuu leeyahay yidhi. Wa can kasbihi, kasbigiisa iyo wuxuu shaqays marka la weydiiyena wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi asabr, sabr. Wa can libaasihi, yani dharkiisa marka la weydiiyena, qaala wuxuu yidhi attaqwa, alla kacabsi iyo watawaaduc, isdhuldhigid. Wa can wisaadi, barkintiisa marka la weydiiyena, qaala wuxuu yidhi asahlu, soo jeed. Wa can fakhrihi, yani marka wuxuu ku faanaa marka la weydiiyena wuxuu yidhi Salmaanu mina, yani inuu yidhi nabi sal slam Salmaan anaga ayuu naga mid yahay. Marka xadiiska haday ishaareen waay. Wuxuu yidhi marka wacan qasdihi, qasdkiisana wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi yani qasdkiisa wuxuu doonaya yuriiduuna wajhahu, yani kuwaas waxay doonayaan Allah wejigiisa, wax kale dadka waxba kama doonayaan. Wacan siiri, yani cafwan, wacan sayrihi, socodkiisana wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ila aljannati, meesha u socdaan wuxuu yidhi waa janna. Wacan daliilihi fi dariiqi, yani daliilkiisa kii tusin lahaa waddadaasna, qaala wuxuu yidhi imaam alkhalqi, khalqiga imaamkooda iyo wahaadi a'immati, yani a'immada kii hanuunay oo ah nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. إذا نحن أدلجنا وأنت إمامنا كفى بالمضايا طيب ذكراك حادية، وإن نحن أضللنا الطريق ولم نجد دليلا كفانا نور وجهك هاديا. Marka wuxuu yidhi sheekha labadan goor isku soo qaatay labadan beja, wuxuu yidhi idaa naxnu anaga haddii adlajna aan guurano, yani guurada waxa waaye yani saaru fi awali leyl, yani haweenka waqtigiisa hore dadka socodka la socdo ayaa waxaa loo qaama, yani loo yaqaanaa adlaja alqowm, saasaa la yirahdaa, qowmkii waa guureen. Marka yani guurada waxaa weli waqti hore haweenka waaye. Wuxuu yidhi idaa naxnu anaga haddii adlajna aan guurano wa anta adigan imaamuna imaamkan aad tahay, kafa waxaa ku filnaaday, kafa waxaa ku filan diibu dikraaki, yani xasuustaada wanaageeda, bilmataaya ayuu ku filnaanaya, yani gaadiid xaadiya xaal u yahay mid u heesaya. Yani haddii sheekaynta aan kaa sheekeynaya darteed intaasaa nagu filan buu yidhi, geliginana yani hees noo noqonaysaa, uu noogu soconaya. Wa in naxnu anaga haddii adlalna aan dhunno adariiqa, waddada aan ka dhunno, walam najid aanan helin daliilna midna tuso, kafaana waxaa nugu filan nuuru wajhiga, wejigaaga nuurkiisa, haadiyan xaal yahay midna hanuunayan, nuurkaa wejigiisa ayaan hanuuninaya ayuu leeyahay. Marka labadan erey wuxuu soo qaatay micnaha nabi sal slam inuu yahay yani mid dadka khayrka tuso, haadi ah, yani waddada xaqana tusay dadka. Addunuubu, dunuubta wuxuu yidhi sheekhe jiraaxaatun, yani waa dhaawacyo, Waruba jurxin, wuxuu yidhi dhaawac badanaa kaasoo waqaca fii maqtalin, yani dil geeyey. Yani wuxuu yidhi dunuubta haddaa samayso waa dhaawac, maanta ku dhaawacaysa, beriga ku dhaawacaysa, maxaa laga yaabaa maalinta dambe inay ku disho, kab kaa siiso. Marka wuxuu yidhi iska ilaali dunuubta, wuxuu yidhi waa jiraaxaad. Waruba jurxin, yani badanaa yidhi dhaawac kaasoo waqaca fii maqtalin, yani dhimasho ku dhacay, yani xaalad suu yani u dhaawacay marka dambe uu dilay. Low kharaja caqluka, caqli yani hadduu kasoo baxo yidhi min suldaani hawaaki, yani min suldaani hawaaki, hawadaada yani suldaankeeda iyo awooddeeda hadduu kasoo baxo caqligaada, caadat addowlatu lahu, dowladda yani iyo awoodda asaga u laabanaysa. Markaas asaga dowladda marka asaga ayaa maamulayaayo, asaga ayaa laga dambeynaya caqliga ujeedaa. Dakhalta waxaa gashay yiri sheekha daar alhawa, yani hawa daarta ayaa iska dhex gashay. Faqaamarta markaas waxaa ku qamaartay bicumrika, cumrigaada. Yani wuxuu leeyahay yani daar hawa ayaa iska soo gashay, markaasa yani waxaa ku khamaartay yani waqtigaaga, yani cumrigaada ayaa ku khimaaraysaa. Macnaha wuxuu leeyahay yani qofka shakhsiga yani markuu yani timbanaya shahawaadkiisa, yani malidaadka waxa naftiisa iska jeceshahay, yani waa sida asagoo yani cumrigiisa qaaliga ahaa yani rihaan ahaan u dhigayo, qaabkaasuu lamid yahay qofka. Wuxuu yidhi sheekh idaa caadad hadday kuu sambaxdo nadratun, yani eegmo shay inaa eegto kaasoo laa taxilu aan banaaneen, faclam ogo yidhi annaha ayada miscaru xarbin, yani dagaal bilowgii inay tahay ama dagaal yani huridii inay tahay. Fastatar isku asturi sheekh minha xaggeeda waxaa iskaga asturtaa bixijaabi qul lilmu'miniin, waxaa iskaga asturtaa yidhi yani xijaabka iskaga xijaabtaa qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, ayaddaa iskaga xifdi yiri oo indhahada laabo. Haddii dumar aad tahana sidoo kale waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina, indhahada xiro. Wuxuu yidhi falaqad salimta, markaas waxaa u dhiibtay yidhi min alathari, yani raadka ayaa u dhiibtay. Wakafa allahu almu'miniina alqitaal, yani alla ayaa yani wakafa allahu, alla ayaa kaga filnaaday almu'miniina mu'miniinta alqitaal, dagaalka alla ayaa kaga filnaado gaaladiina jabiyey. Marka wuxuu yidhi hadaa indhahada laabto dagaalkaas ay kuusoo qaadeenba ilaah ayaa kaga filnaanaya. Baxru lhawa, yani hawada badeeda, idaa madda markuu taagmo aqraqa, yani wuu maashanaya. Wa akhwafu lmanaaqidi, yani wa akhwafu lmanaafidi cafwan, meelaha furan midda ugu cabsida badan cala saabixi, midka yani qofka dabaalanaya, fatxu lbas, yani ish inuu furo waaye, filmaai biyaha uu ku dhex furo. Maa axadun qof ma jiro yiri akrama ka karaamo badan min mufradin qof keliya ah fii qabrii, qabrigiisa yani keli ku ah, acmaalu acmaashiisana tuunisu ay welinayso. Yani wuxuu yidhi qof ka karaamo badan ma qof yani qabrigiisa gooni ku ah qof ka karaamo badan ma jirin, qofkaasoo yani haddan acmaashiisa ay yani ay wehel u tahayoo acmaashiisii wanaagsaneed ayaa wehel u ah. Munaciman fi lqabri, yani munaciman xaal yahay mid ku nicmaysanaya fi lqabri, qabri dhexdiisa ayuu ku nicmaysanaya, fii rawdatin xaal uu kusin yahay, yani rawdatin min riyaad aljanna. Laysa kacabdin lamid maaha kaas markaasi, kacabdin adoon lamid maaha qabrigu qabrigiisa maxbisuhu, yani meesha uu ku xabisna ee tahay, yani qof yani qabriga xabsi u arko ay qofkaas isku mid mahu yidhi. Calaa qadri fadli lmari, yani qofka fadligiisa qadarkiisa ayaa ta'ti khuduubuhu, yani ay musiibooyinkiisana ay ku imaanayaan. Wayucrafu waa la garanaya dheh cinda asabri, yani sabarka agtiisa, fiima yusiibuhu wixii asiibayna yani sabarka agtiisa ayaa la garanaya. Waman qalla qofku yaraado wuxuu yidhi fiimaa yattaqiihi wuxuu iska ilaalinaya, fiimaa yattaqiihi wuxuu iska ilaalinaya isdibaaru sabarkiisa, faqad qalla waxaa yaraaday mimaa yartajiihi wuxuu rajaynaya nasiibu nasiibkiisa. Yani wuxuu yidhi sheekha waman qalla qofku yaraado fiimaa yattaqiihi wuxuu iska ilaalinaya isdibaaruhu sabarkiisa, faqad qalla waxaa yaraanaya qofkaasi maadaama uusan sabar lahaynbo mimaa yarjihi wuxuu rajaynaya nasiibu nasiibkiisa wuxuu rajaynaya ayaa aad u yar yirkaasi. Kam badanaa yiri sheekha kam qudica badana inta la jaray zarcun geed qabla tamaam intuusan dhammaystirnin. Famaa dhannu zarci yiri sheekha, yani geedkaas la goostay malihiis maxaa umalaysaa yiri almustaxsid ee la goostay, yani aad ayuu u xumaanaya waaye geedka in la gooyo isagoo dhammaystirmaan. Ishtar iibso yiri sheekha nafsaka naftaada iska iibgeeyo yiri. Fasuuqu suuqa qaa'imatun, yani waa mid taagan oo furan oo furan yahay suuqa. Wathamanu yani thamankii iyo qiimihiina mawjuudun wuu joogaa, yani in allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Marka yani wuxuu yidhi naftaada iibi, in allaha ishtaraa ku bir. Marka waxa yani shayga yani aad bixinaysa waxaa waaye biamwaali, in allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, yani naftaada iyo maalkaada yani suuq gee, yani thamanka ay leysanna markaas wuxuu noqonayaa bianna lahum aljanna. Laabudda waxaa laga maarmaan yiri sheekha min sinnati yani min sinnati alghafla, yani ghaflada yani lulmadeeda qasab waaye, iyo wa ruqaadi alhawa, yani iyo hawada hurdadeeda. Walaakin saatee arkaas dee ku dhax yiri sheekha kun waxaa ahaataa khafiifa nawmi, qof hurdadiisa yani ay yar tahay. Fa xuraasu lbaladi kuwa yani magaalada ilaaliyo wuxuu yidhi yasiixuuna waxay ku qayliyaan dana asabaaxu subaxi ayaa dhawaaday. Marka adigna wuxuu yidhi waxay dhowaan waaye yani hurdada ha fududaato yidhi, hurdada ha yaraato. Macnaha wuxuu jeedaa yani aysan kula tegin qaflad, yani maalin walba qaflad ku sugan tahay, taas aysan kugu dhicin, hurdadan aad ha ugu dheeraan yiri sheekha, yani nin iska warhayo noqo ama qof iska warhayo. Nuurul caqli, caqliga wuxuu yidhi iftiinkiisa yudii'u wuxuu ifiyaa fi leyli alhawa, fi leyli alhawa dhec, yani haweenka mugdiga, fi leyli alhawa yani hawada haweenkeeda ayuu ifiyaa. Caqliga nuurkiisa wuxuu ifiyaa yani hawada haweenkeeda. Fataluux markaas qofka waxa u muuqanaysaa Jaadatu sawaabi, yani sawaabka kiis toosnaantiisa ayaa u muuqanaysaa. Wuxuu yidhi marka fayatalamaxu, wuxuu ku ifsadaa albasiiru qofka caqliga leh, fi dalika arrinkaasi, fi dalika nuur, nuurkaas wuxuu ku iftiinsadaa cawaaqib alumuuri, umuurta ciribteeda dambe ayuu ku iftiinsadaayo. Qofka caqliga leh basiirka wuxuu yidhi yani arrimahaas dambe ayuu nuurkaas asaga ku ifsadaayo, arrimahaas dambe ayuu ka fiiriyaa waxa ka dhalan kara wuxuu markuu sameeyo. Ukhruj ka baxuu yidhi bilcazmi, yani go'aan, min dalika alfinaa, yani banaankaas addayiqi ciriri ah, almaxshuwi bilaalaafi, yani almaxshuwi lagu dheehay, bilaalaafi kumanaan, ilaa dalika alfinaa'i, yani waxa u baxdaa banaankaas alraxbi waasica, alladii kaasoo fii dhexdiisa ay ku sugnaatay maa laa caynu ra'at waxaysan il arag. Fa hunaaka halkaas wuxuu yidhi laa yatacadaru, ma suurtagal ma noqon waayo, matluubun shay la raadiyey lama dhahayo suurtagal maaha lama dhahayo, walaa yufqadu lama waayo, maxbuub wax la jecel yahan lama waayo. Wuxuu yidhi yani sheekha yani si go'aan leh waxaa u baxdaa yidhi yani adduunyadan iyadoo sideedaba cariri ah kumanaankaas yani ay joogaan iskaga bax. Waxa aysaa yidhi ila alfanaa'i raxbi, yani banaankaas waasica oo jannada u jeeda, alladii kaasoo fii dhexdiisa ay ahaatay maa laa caynu ra'at waxaysan il arag. Fa hunaaka halkaas wuxuu yidhi laa yatacadaru, yani suurtagal maaha lama dhaho, matluubun shay la raadinayo lama dhaho suurtagal maaha, yani wax cudurdaar, yani wax cudurto waayo ma laha, wax walba la helaya. Walaa yufqadu lamana waayo, maxbuubun mid la jecel yahana lama waayo halkaasi. Yaa baa'ican nafsahu bihawa man xubuhu danan wa wasluhu adan, yani wuxuu yidhi yaa baa'ican midkan iibinayo nafsahu naftiisa bihawan hawa ku iibinayo, man iska iibinaya bihawa man, yani qof hawiisa ayuu iska iibinaya, xubuhu jacaylkiisa danan yani uu yahay yani caatinimo rafaad laga qaadaya, wa wasluhu xariirintiisana adan dhib ay tahay, wa xusnu wanaagiisana ilaa finaa dhamaasha ay ugu dambeyso. Laqad baxasta waa raadisuu yidhi anfas alashyaai, arrimaha kuwooda ugu wanaagsan ayaa raadisay, bithamanin baksin, yani waxaana ku raadisay bithamani baksin, yani lacag hooseyso qiimaheed ayaa ku raadisay. Kaanaka waa adigoo waxaa lagu moodaa kaanaka adigoo lam tacrif aan aqoonin qadra silcati, silcada yani badeecada qadarkeeda ma taqaanidbo, walaa khisata thamani sidoo kalena ma taqaanid yani waxaan qiimaha u wadato yani liidnaantiisa, qof yani shilimaad yar wato oo rabo inuu wax weyn gato oo kale ayaa tahay uu leeyahay. Xataa idaa gorti qadimta aad imaato yowma ataqaabun, yani maalinta yani kadida ama maalinta isdhac taqaabun, tabayana waxaa kugu cadaanaya laka adiga alghubna in lagu gaaday fii caqdi tabaayuc, yani bayci agashi caqdigiis in lagu gaaday ayaa ogaanaysaa. Laa ilaha ilaha ma jir ila allahu ilahay mooye. Silcatun, yani wuxuu yidhi laa ilaaha ila allahu silcatun waaye, saas iskula qabo. Laa ilaha ila allahu kelimadaasi silcatun waa badeeco, allahu allana mushtariha waa midka iibsanaya, wa thamanuhaa yani thamaraha yani faa'iidada la helayana waxaa waye aljannatu, janna ayaa lagu helayaa. Wuxuu yidhi marka wadalaalu yani wadalaalu qofka dalaalaya marka yani u dhexeeya meeshaas, yani dalaalka inta badan waa sidada qofka u dhexeeya waay, labada qof ama shay oo soo qaada u keenaya kan u soo qaada kan u keenaya. Wuxuu yidhi kaas meeshaas yani kelimada ayada laa ilaha illa allah silca waaye, midka iibsanayana waa Allah subxaana wa tacaala, thamanka lagu helayaan marka arrintaas aa samaysa aska iibsanaya janna waaye. Wuxuu yidhi marka midka dalaalka aad tusaya markaas ama Allah ka soo qaadaya ama Allah wax dhan ku cadaynayana arrasuul, rasuulku waay sala allahu alayhi wasalam, ilaa wax rasuul aan ku keenin adiga ilahay kuma caawudi kartid. Tardaa waxaa raali kutu yidhi bibaycihaa iibinteeda bijuz'in yani qayb oo yasiiran yar mima laa yusaawi aanan u dhigmin kulluhu dhammaantiisa janaax bacuudati, yani kaneeca garabkeeda wax u dhigmin ayaa raalli ku tuhir inaad ku iibsato. Marka wuxuu yeeshay sheekh micnaha meesha su'aal ahaan u keenay marka tarda arrinkaas raalli ku tahay yidhi bibaycihaa inaad ku iibsato bijuz'in yasiirin yani qayb yar oo mima laa yusaawi aanu u dhigmin kulluhu dhammaantiisa janaax bacuudatin, yani kaneeca garabkeeda aan u dhigmin inaad ku iibsato diyaar mu tahay arrintaas saas u weyn oo yani Allah uu iibsanaya oo thamankeedana jannada uu yahay. إذا كان شيء لا يساوي جميعه جناح بعوض عند من صرت عبده ويملك جزءا منه كلك ما الذي يكون على ذا الحال قدرك عنده وبعت به نفسا قد استامها بما لديه من الحسنى وقد زال وده. Yani wuxuu leeyahay sheekh marka haddaan macnayno wuxuu leeyahay idaa kaana hadduu yahay shay-un shay, yani shaygaasoo laa yusaawi aanan u dhigmeynin jamiicahu asagoo dhammaan, yani asagoo dhan janaaxa bacuudatin, yani kaneeca garabkeeda aan u dhigmeynin cinda man allah agtiisa, yani mantaas allah ku dhacsaa, cinda man allah agtiisa sirta cabdahu, yani addoonkiisa ahaatay, oo wayamliku uu hanan yani uu kulahaado juz'un, yani juz oo minhu asaga ka mid ah kullaka dhammaantiis adoo dhan uu kulahaado. Yani wuxuu leeyahay sheekh bal ka waran shaygaas yani adduunyadaas iyo waxaas aan allah subxana wa tacala agtiisa janaaxa bacuudatin aanan u dhigmin, haddii ka waran juz-iyada ka mid adig dhan ay kulahaato ka waran, ma ladii maxaa waaya yakuunu ahaanaya, yani ma ladii sidee waaya yakuunu ahaanaya calaa dil xaali xaaladan Qadruka, yani qiimadaada noocee ahaanaysa cindahu agtiisa? Yani shaygaas aad u liido agtaada qiimo noocee ayuu ka leenaysaa? Yani dabcan waxaa waaye laa qiima waaye, yani laa shay, wax macno agtiisa kama lahaanaysid. Kadib wuxuu yidhi sheekh marka wabicta bihi, waxaa ku iibisay, yani wabicta bihi, waxaa ka iibisay nafsan, naf ayaa ka iibisay shaygaas, yani adduunyadaas, yani shaygaas alla agtiisa, yani janaaxa bacuda waxaa ka iibisay nafsan, naf, naftaasoo qadistaamaha alla uu ku gorgoriyey bimaa ladayhi agtiisa waxa ahaaday oo min alxusna wanaag ah, yani wanaaggaas janno iyo thawaab ah ayaa waxaa ka iibinaysaa, yani shaygaas yar ayaa naf Allah subxana watacaala uu ku gorgoriyey in uu janno kaga kugu bedelinayo ayaa wuxuu leeyahay sheekha, yani shaygaas macnaha lahayn ayaa ka iibisay. Wixii alla uu ku ballan qaaday oo uu ku gorgortamay oo janno ahaydna waa iska turtay. Wuxuu yidhi marka waqad zaala, haddana wuu zuulay, wudduhu jecelkiisa, shayga asaga haddana jecelkiisii waa uu kaa zuulay ayuu leeyahay sheekha. Micnaha guud, micnaha shay yani hadduu yahay shay kaasoo yani aad jeclaatay oo ku mashquushay, yani Allah agtiisa subxana watacaala yani janaax bacuudan kaneeca agteeda, yani kaneeca garabkeeda uu ka dhigmaynin, iyadoo yani arrintaas lala qabo, adigana naftaada waxaa u dhigtay addoon, waxaasaa kula haado. Marka xaaladaasay noqonaysaa? Yani su'aal noocaas ah ayuu sheekhu weydiinayaa. Yani marka wuxuu yidhi waidaa kaana juz'an min dalika shay, yani shaygaas juz ka mid ah yani aad u liito, haddii adiga dhan uu kulahaaday, yani kullaka meeshuu leeyahay waayo hadduu kulahaaday, yani sidee noqonaysaa marka xaaladaada ama qiimahaada iyo qadarkaaga agtiisa, shayga agtiisa sidee noqonaysaa? Marka waxay noqonaysaa waxaan macno lahayn ayay noqonaysaa. Markaas wuxuu yidhi sheekh, yani naftaada ayaa haddana ka iibisay asagii, yani shaygaas asaga naftaada ayaa ka iibisay, naftaas oo Allah subxana watacaala uu ku gorgoriyey janno, yani wanaag agtiisa yaalla uu ku gorgoriyey ayaa waxaa ka iibisay, yani shaygii taafi ah oo xumaa ayaa naftaada ka iibisay. Yani gorgoradii alla uu kuusoo gorgoriyey oo in Allaha ishtaraa min anfusihim amwaalahum bianna lahum aljannana waad iska turtay. Waqad zaala wuduhu sheekha, saa ay tahayna yani shaygii xumaa saa u ordaysane jacaylkiisa wuu kaa zuulay. Marka xaaladaada see noqonaysaa ayuu leeyahay Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala. Wuxuu yidhi marka Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala yaa mukhanath alcazmi, yani midkaan yani go'aankiisa yani nimonaageeskiisa, wuxuu leeyahay yani kelimada haddii la macneeyo waxay iska noqonaysaa un yani yaa man laa yamliku rujulata aliraada, yani qofaan iraade ragnimo lahayn, yani iraade qofaan go'aan lahayn ayaa tahay, yani daciif ara'yi, yani jabaana ra'yi, qof yani ra'yiisa liito, ra'yiisa fulay ayaa tahay. Markaas yani mukhanath alcazmi saasuu leeyahay. Yani qofkaagan yani waa tawbiikh iyo xumeen, qofkaagan yani go'aanka liitow, ayna anta, adiga halkee baa taa yidhi. Wa ariiqu wadada, wa ariiqu wadaduna dariiqun uu yahay wado taciba bihi Aadam, nabi Aadam uu kusoo daalay, wanaaxa liajlihi dartiisa u qayliyey Nuuxu, Nuux u qayliyey, oo warumiya lagu tuuray fi naari dabka Alkhaliilu Ibraahim lagu tuuray calayhim asalaam, wa udjica loo seexiyey lidabiixi Ismaaciil, kii la gowracay Ismaaciil ahaa, wa biica loo iibiyey Yuusufa, Yuusuf loo iibiyey bithamani baksin, yani lacag yani aad u liit loo iibiyey, oo walabitha uu ku sugnaaday, yani ku nagaaday fi sijni xabsiga bidca siniina sanada badan, oo wanusha loo kala gooyey bilminshaar lagu kala gooyey Zakariya, Zakariya loo kala gooyey, oo wadubixa loo gowracay asayid alxasuur Yaxya loo gowracay, yani wasayida waxasuur wa nabiya min asaalixiin, ayadaas ka soo qaadanaya sayid xasuur Allah ku tilmaama nabi Yaxya, Allah ayaa ku tilmaama labadaas sifo inuu yahay sayid inuu yahay xasuur. Wuxuu yidhi marka waqaasa adurra, yani loo dhibaato geliyey Ayuub, yani Ayuubna uu u dhibaatooday 18 sano ugu xanuunsanaa oo uu ku sabray, oo wazaada yani uu ku ziyaaday cala almiqdaari, yani oo wazaada cala almiqdaari, miqdaarka uu yani ka ziyaaday bukaau Daauud, yani Daauud oohintiisa, oo wasaara uu noqday maca alwaxshi, yani kelinimo maceed Ciisa, Ciisa, oo wacaalaja uu yani wacaalaja alfaqra, yani faqr uu la tacaalay, iyo wa anwaac aladaa dhib nooc yani noocyada kala duwan Maxamedun sala Allahu alayhi wasalam nabigeena suban. Tuzha marka yani intaas dhan marka soo dayay wuxuu yidhi ayna anta, adiga halkee waa tuzha marka u kibraysaa anta adiga bilahwi ciyaar, yani dheeldheel iyo walacab ciyaar. Wuxuu yidhi sheekh yani waa iska dheelaysaa ciyaar waxaas ku jirtaaye, yani wadadaas, yani waddada ayada waddada alle intaasoo dhib ayaa loo soo maray. Fayaa daaraha bilxasni ina mazaaraha qariibun walaakin duuna dalika ahwaalu. Wuxuu yidhi yani beytkan soo qaateen fayaa daaraha alla daarteeda, wuxuu yidhi gabadhan jecla daarteeda bilxasni meesha xasnadeeda ku sugan. Beytkan waxaa iska laqmaynaa abyadan Cantara inuu leeyahay filaa. Wuxuu yidhi marka fayaa daaraha daarteeda bilxasni ku sugan meesha xasna yidhahda ina mazaaraha, wuxuu yidhi marka booqashada daarta in la booqdo qariibun way dhow tahay, walaakin hase ahaatee duuna daalika arrinkaas sukadiis ahwaalun, yani dhibaatooyin mashaqooyin ayaa ahaaday. Marka wuxuu yidhi adigana jannaha haddaad doonaysa yani iyo raali ahaansho alle, yani waddadaas intaan gaarin ka hor ahwaalun iyo dhibaato ayaa ahaadee ee nooyadan alle loogu soo dhibee, saas ogow arrintaasna, yani haddii waddadaas iyo dhibkaasna ka soo bax. Alxarbu dagaalku wuxuu yidhi qaa'imatun waa mid taagan, wa anta adigana aczalun hub la'aan tahay, yani aczal qof laa silaax wax hub maasid fi nadaarati xaalaa ku sugan tahay dadka iska daawanaya, yani dagaala meeshan ka socda waa fiirsanaysaa hub la'aan tahay. Fa idaa xaragta marka hadaa dhaqaajiso rikaabaka rikaabtaada falilhazimati, yani famasiiruka alhazima, yani jab, yani masiirka wuxuu noqonaya markaas inaad jabto, maadaama yani hub iyo wax aadan haysin marka u horaba waa lagu leefaya.
Man lam qofkii wuxuu yidhi yubaashir aan la mubaasharoonin xara alhajirati, yani waqtiga yani kuleelka hajirada, yani waxaa waaye 5 saac 6 saac meelahaas, yani kuleelkaas yani dhibkiisa qofkaan la mubaasharoonin fii dilaabi almajdi asagoo sharaf raadinaya, lam yaqil yani ma qayluushado, min alqayluulati waaye, ma qayluushado fii dilaali sharafi, yani sharafka hooskiisa kuma yani kuma qayluushado. Wuxuu leeyahay sheekh, yani haddaadan dadaalin adiga oo janno aadan u shaqaysanin, yani janno heli maysid, waa dee raaxraaxa waxba kuluma helayo. Taquulu Sulayma, waxay leedahay gabadha Sulayma la yihahdo, low aqamta biardina, yani low aqamta haddaa imaan lahayd ama ku nagaan lahayd biardina dhulkeena, walam tadri laakiin ma ugu yidhi anii aniga lilmuqaami yani makaanka ayada atuwafu yani inaa yahay mid ku wareegid badan. Qiila markaas qiila waxaa la yidhi libacdi alcubaadi ayaa waxaa loo yidhi ilaa kam intebaa tutcibu aad daalinaysaa nafsak naftaada, yani cibaadad baa ku jirtaa waa kana rafaadsan tahay, ilaa intebaa naftaada daalinaysaa? Markaasa qaala wuxuu yidhi raaxataha uriid, yani naftaana waxaan u rafaadinaya waxaa waaye raaxadeeda ayaan raadinayo, hadhow inay dib ka raaxaysato ayaan rabaa. Yaa mukaraman wuxuu yidhi midka lagu karaameeyow bixullati aliimaani, iimaanka yani xulladiisa isku joogiisa lagu karaameeyow, bacda xullati alcaafiyati, yani caafimaad xulladiisa kadib, yani iimaan ilahi kusiiye caafimaad uu kusiiye, wa huwa asaga haddana yukhliquhaa ku baaliyeynaya oo ku dhamaynaya fi mukhaalafati alkhaaliq, yani fi mukhaalafati alkhaaliq, khaaliqi abuur inuu khilaafo. Laa tunkir, war miyaada inkirin inuu inkir asalab, yani in shaygan ba lagaa siibto laga qaato miyaadaba ka cabsanaynin oo inkirin. Yastaxiqu wuxuu uu taa yidhi man istacmal qofkii u isticmaala nicmata almuncimi, allaha nicmeeye nimcadiisa, fiimaa yakrahu wax uu necbahay hadduu qofkii u isticmaalo nicmada alle wax alle uu yani neceb yahay, wuxuu mutaa an yuslaba in laga qaado laga siibo gebigeeda. Wuxuu leeyahay yani midkan lagu karaamiyey iimaanka kadibna loogu daray caafimaad ilahay siiyow, adiga caafimaadka iimaankaas dharkaas asaga ee lagu geliyey, yani xulada ugu tilmaamaya sheekha ayaa wuxuu yidhi waxaa ku baaliyeynaysaa, yani yakhluquha meesha waa baaliyeynti waay, dhamaynti waa ku dhamaynaysaa fii mukhaalafati alkhaaliqi, khaaliqi ku abuur inaad khilaafto ayaa dharkaada ku dhamaynaysaa. Wuxuu yidhi war miyaadan ka cabsanaynin shayga in laga qaado gebigiisa, iimaankaas iyo yani caafiyaas in laga qaado miyaadan ka cabsanaynin? Maxaa yeelay qofka yani wuxuu mudan yahay qofkii u isticmaalo nicmadii allihii u nicmeeyey wax uu neceb yahay hadduu u isticmaalo, wuxuu mudan yahay qofkaas in laga siibo nicmadaas laga qaado. Caraa'isu lmawjuudaat yiri waxyaalaha jiro hadda yani adduunka jooga caraa'istooda kuwooda aroosyada eh, yani caruusyadooda ama kuwooda qurqurxoon, qad tazayanat waa la qurxiyo yiri linnaadiriina kuwa eega ayaa loo qurxiyey, liyabluwahum suu imtixaamo alle ayuhum keewaa yu'thiruhunna ka dooranaya can caraa'is alaakhira, yani aakhira yani aroosyadooda, yani kuwa aroosyada curuusyada aakhira midka ka dooranaya ayaa la fiirinaya. Wuxuu leeyahay yani caraa'ista adduunka jooga waa la qurxiyo yiri dadka yani eegaya ayaa loo qurxiyey, waxaana loogu talagalay in loo imtixaamo ayuhum koodee waa dadka la imtixaamaya yu'tharuhunna ka dooranaya kuwan adduunyada calaa caraa'is alaakhirati kuwa aakhira qofka ka dooranaya ayaa la fiirinaya. Faman carafa marka qofka garto qadra tafawuti kala tagsanaanta qadarkeeda qofkii ogaado, aathara wuxuu dooranayaa maa yabqii maa yanbaqii cafwan maa yanbaqii wax u haboon iithaaru in la doorto. Qofkii yani qadarkooda kala garto wuxuu dooranayaa waxa ku haboon in la doorto. Waxisaanu lkowni lama anbadat aqbalat naxwi waqaalat lii ilaya fatacaamaytu kaan lam araaha cindama absartu maqsuudii ladaya. Wuxuu yidhi sheekh yani ninkan gabyahay Ibn Qayim inuu yahay inuu qof kaliya ma garanayo, marka Ibn Qayim inuu yahay iskaga badi. Waxisaanu lkown yidhi yani koonka wanaagiisa iyo quruxdiisa, lamaa goortii anbadat ay soo yani soo qaabishay, yani ay soo muuqatay, aqbalat waxay soo qaabishay naxwi xaggayga, yani koonka wixii kuwiisii qurqurxana anay soo qaableen yidhi xaggayga. Waqaalat markaas waxay ugu tiri lii aniga ilaya yani ilay aniga ii kaale kaale aniga yani ila bashaalo waqtiga iska lumin meelaha kale cibaadii wax iska soo tag, saasay dhahdo yidhi yani koonka kuwiisa qurqurxon waaye. Fatacaamaytu yidhi sheekh marka nin caqli lahaa waan iska indha tiray, yani waxaas wuxuu yidhi waan iska indha tiray, waxaana yani lamid ahaa kaan lam araaha inaan arkinbo, yani qofaan arkin ayaan iska dhigo yidhi cindamaa goortii absartu yani aan ogaaday oo aan arkay maqsuudii maqsuudkayga markaan arkay waxaan iska dhigayba qofaan arkinbo maqsuudii ladaya, yani maqsuudkayga agteyda markaan ka arkay waxaa ma ka dhigay yani kuwaas ii yaryaraay inaanba yani hataa arkin. Kawaakibu himam alcaarifiin, dadka caarifiinta oo Allah yaqaano subxaana watacaala, yani himooyinkooda wuxuu yidhi kawaakibtooda fii buruuji cazaa'imihim ayay ku sugan yihiin, yani kawaakibtaas ayaga yani xidigahooda dadka yani alla yaqaano caarifiinta yani himadooda kawaakibteeda waxay ku sugan yihiin fii buruuji cazaa'imihim, yani cazaa'imtooda iyo go'aanadooda buruujtooda ama guryahooda. Marka buruujteeda meelaha kawaakibta kasoo dhashaan waaye. Sayaaratun waxaa leeyihiin kuwa soconaya laysa fiiha uusan ku sugnayn zuxalun zuxal, yani zuxalka yani waa koobka kamid ah, yani waxaa tusaalaha loo soo qaata asaga yani waa midka fi lbudi wathiqal, yani culayska iyo yani socod gaabnida ayaa loo qaata. Maxaa yeelay yani abdu alkawaakib xarakatan waay, yani wareega yani kawaakibta kuwa wareega, yani meerayaasha kuwa wareega midka ugu xarakada gaaban waaye. Yani marka meerahan asaga ah af English waxaa la dhahaa Saturn, marka yani 29.5, yani 29 sano iyo bar ayuu ku qaatay yani hal mar inuu kusoo wareegayo, yani wareegiisa uu dhammaystiran uu sameeyo. Marka yani waa midka ugu daha badan ayuu ku jiraa. Midka ugu dhaqsada badan yani meerayaashan waxaa loo yaqaanaa Mercury. Yani Mercury asaga wuxuu qaataa 88 beri aan filaya, saan filaya inuu yani hal one full inuu sameeyo oo soo wareegto 88 beri inuu qaataan filaya. Wuxuu yidhi marka sheekh: yaa man inxarafa, midkan ka leexdayow, can jaadatihim, dadkaas wadadooda toosneed, dadkaas wadada toosneed qofkan ka leexdow, kun ahaa uu yidhi fii awaakhiri rakbi, war yani rakaabkan yani socotaydan ama gaadiidkan kuwiisa dambe iska noqo. Haddaa horay gaari karin, wuxuu yidhi, kuwa gadaal iska soo ludo noqo, wadada leh ka leexanin. Wanam uu yidhi sheekh, yani seexo, idaa nimta, haddaa seexanaysan, cala dariiqada wadadaas haas un seexo leeyahay. Yani haddaa seexanaysan adoo wadadaas, adoo wadada ku socoto un seexo. Fal amiiru, amiirka wuxuu yidhi sheekha, yuraaci wuxuu ilaalinaya asaaqata, yani jeyshka qaybtiisa dambe, mu'akharat aljeysh ayuu ilaalinaya. Qiila waxaa la yidhi lixasan, Xasan, Xasankan waxaa waaye Xasan Albasri ayaa waxaa la yidhi: sabaqana alqowm, dadkii way noo hormareen, yani calaa khaylin xaal ay ku sugan yihiin farda duhmin aad u madmadow. Yani dadkii wanaagsanaa hore, dadkii salafka hore, waxaa la yidhi way noo hormareenoo dadka hadda aan gaarayno maaha, isku meelna ma gelayno. Markaasa wuxuu yidhi wanaxnu, waxaa la leeyahay dadkaas aad bay noo hormareen, acmaal way noo hormareen, yani xumaanta iska ilaaliyeen, anaga xumaanta ku dhacana, wanaag badan ayay sameynayaan, anaga wanaag badan nama hano. Marka wuxuu yidhi dadkaas maan gaari karnaa ayaa la yidhi. Wanaxnu anagana calaa xumrin aan ku sugnahay dameero kaasoo mucaqaratin, yani dameero dhadhaawaca, yani mujaraxatin waay, dameero la dhadhaawac aan ku sugnahay, ayagana farda madow ordaya ku sugan yihiin, dadkaas maana gaari karnaa yidhahdeen. Su-aashaas la weydiiyey. Faqaala marka Xasan Albasri wuxuu yidhi: in kunta haddaa tahaybo calaa dariiqihim, wadadooda horta haddaa haaso, famaa asraca allaxaaqa bihim, wuxuu yidhi wadadooda haddaa haaso, famaa asraca maxaa deegnaamidi waa yaabe, allaxaaqa bihim inaa helsho dadkaas haddaa wadada haaso waaba haleelaysaa, wadadaas ku soco uu yidhi. Halka inuu joogaa insha Allahu tacala darsi uu dheeraaday, meelaan ku istaagna malahayn dabcan. Marka ilaa faa'iidin rabo inaan iska joojiyo. Marka halkaas inuu joogo insha Allahu tacala. Hada aakhiruhu wallahu aclam, sala Allahu ala nabiyina Maxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin.